In aan ay ahaan jirtay, dhaqanku ahaan jiray ilaa markii ay halkan inoogu iman jiray wasiirka Cawil ee maaliyadda, Samson iyo wasiiradii soo dhafan, in miisaaniyadda horta in la qaybiyo, lasoo akriyo, kadibna wasiirka su-aal la weydiiyo. Maanta anigu waxaan filayay wasiirkii inuu noo yimaado su-aal la weydiino, hase yeeshee wixii aanu weydiin lahayn doodaanu ayaan ku daraya. Bahalkana iska baktiya. Anigoo tix raacaya khudbaddii wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu sheegay in hantaaqooyin soo gaadheen dhaqaalaha. Hantaaqooyinka waxaa ka mid ah COVID-19, ayax, xayiraadda xajka, xayiraadda isu socodka iyo xaaladda Itoobiya. Dhammaan hantaaqooyinkaasi weli waa taagan yihin, waxaana ka dilaacay dalka UK nooc cusub oo COVID-19-kii ah oo si fudud oo khatara laisu qaadsiin karo, highly infectious, highly contagious COVID-19 strain. Waa nooc cusub ayaa ka bilaabmay. Marka u malayn maayo isu socodka xayiraadda iyo xayiraadda isu socodka iyo xayiraadda COVID-19-kii iyo dhammaan weli waxaasoo dhami sanadka soo socda, haddii la yidhaha 2021-ka, waxay ogyihiin qaar sii socon doonaa. Wasiirku wuxuu sheegay inay kordhayso miisaaniyaddu. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, xaggee buu ka keenayaa korarkaa? Sow ma aha uun canshuurahan uu danyarta iyo ka wax iibsada, consumer, lagu kunlaabay ee 1000% laga dhigay intii dowladaha kala dambeeyey Kulmiye ee hoggaanka dalka u qabteen, ayaa ka sii dhigaya 2000% oo miskiin baa miska la fuulo leh oo ninka consumerka ah ayuu masaarayaa, soo maaha? Sababto aan saa u leh waxa weeye, dhammaan haddaad eegto hantaaqooyinkaasi waxay sababeen 3 9 3 30 minus 39% inay hoos u dhaceen 2020-ka dhoofkii xooluhu, qiimaha alaabta dekedaheenna inay hoos u dhacday 3.8%, tirada konteyneradu inay hoos u dhacday 11.8%, sibirka aynu soo dhoofsano inuu hoos u dhacay 18%, qaadashada liisamada ganacsi inay hoos u dhaceen 25%, dakhliga la filayay in muddada uu ina soo galo inuu dhammaan hoos u dhacay 7%. Saa sheegana hantaaqooyinka weli waa taagan yihiin. Wasiirku wuxuuna yidhi miisaaniyaddu waa kordhaysaa. Dee bal isaga ayaa sheegi doona meeshuu ka kordhinayo. Dhammaan anigu waxaan u arkaa waxaan canshuur ahayn oo ninka danyartaa ee consumerka ee isagu iibsadaha ah in dusha laga saaro mooyaane inaan wax kale meeshan aanay ka soo muuqan. Sababtoo ah haddaad egto dakhliga miisaaniyaddu wuxuu ka imanayaa dhammaan, haddaad imika akhrido bogga, waa page 4 ama budget page, budgetka buuggiisa page 19 haddaad eegto, wuxuu ka imanayaa canshuuraha kastamada, canshuuraha iibka, canshuuraha mushaharka, canshuuraha macaashka, canshuuraha kale. Dhammaan dakhligeennu waa canshuuro. Markaa dadkiina aanu anagu matelaynay khaatu bilaahi bay ka taagan yihiin canshuur la kordhiyo. Dadkii noloshu waa ku xidhiidhi, sababtoo ah haddaad guddoomiye, doodeeda xor baan u ahay. Waxaana filayaa wasiirka inaan adigu wakiil ka ahayne aada noo guddoomiso wasiirka. De waa miisaaniyadda waxaan akriyahay. Dee guddoomiye, anigu Inaad afhayeen u noqoto wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda. Xisbiga de anigu waa laga soo doortaa. Hadduu shirkaad guddoomisaa, waxaad dhex u tahay xildhibaanada iyo golaha. Miisaaniyadda ka hadlaya. Haddaad doonaysa inaanan ka doodinna, waa laabayaa, albaabkana waa ka baxaya. Waaye, waxaa kaloo aan ku arkay, waxaan sheegayaa un miisaaniyaddu halkay ka imanayso inay yihiin cashuuro dadkii lagu kordhiyey. Am I right? Okay. Siyaasadda Somaliland kaga jawaabtay COVID-19 ayuu khudbadda wasiirku noogu sheegay. Wuxuu yidhi waxaan kaga jawaabnay cashuurihii oo la dhimay, cashuurta daqiiqda, cashuurta bariiska, cashuurta sokorta, cashuurta baastada. Anigu waxaan ogahay, annagu yacni bakhaaradii baanu leenahay, dadkii baanu ku dhex jirnaa, maciishadoodii baanu ognahay. Anigu waxaan ogahay in maciishadda daruuriga ah, daruurigu ay kor u kacday. Maxaa sababay iyadoo cashuurtii laga dhimay cuntooyinka ah haddana inuu qiimuhu kor u kaco? Waa su-aal taagan. Hadduu guddoomiyuhu iiga jawaabayo iyo hadduu wasiirku ka jawaabayaba, waxa weeyaan waa mid hor taalla. Cashuurtina waa dhimay, cuntooyinka daruurigaana kor bay u kaceen, isma qabanayso. Haddaa ogtihiin iyo haddiidaa ogeenba waa idiin sheegay. Waxaa kaloo aan ataabtay miisaaniyadda qaybteeda dowladda hoose iyo hay-adaha madax bannaan ee 2021 volume 2 waxaa ku qoran. Hadda anigu waxaan iga soo doortaa gobolkan Hargeysa, si gaara degmo gaara ugama hor jeedo, laakiin waxaan eegayaa waxa la yidhahdo fairness, sinaan iyo cadaalad. Miisaaniyadda dowladda hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan ee 2021 waxaa ka muuqda miisaaniyad loo sameeyey wakaaladda biyaha ee Arabsiyo oo ku taal duleedka caasimadda, wakti aan fogayna ka mid noqon doonta oo xaafad ka tirsanna noqon doonta degmada Koodbuur ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, haddii maalintii uu noo soo noqdo su-aalaha loo ogolaado inaanu weydiinno, maxaa loogu samayn waayey dowladaha degmooyinka ku xeeran Hargeysa ee dhiida ee qaar la da'da yihiin, muxuu ahaye, Gebile iyo Oodweyne, oo ay ka mid yihiin Daarasalaam, Faraweyne, Sabawanaag, Cadaadley, Dacburuq, waa kuwa dhiida, iyo kuwa ka waaweyn sida Balligubadle iyo Salaxley, ee loogu sameeyey magaalada Arabsiyo oo ka mid ah magaalada Hargeysa, oo wakaalada biyuhuna ay tahay wakaalad madax bannaan oo dakhli gaara leh ta Hargeysa, mid gaarana loo sameeyey Dacburuq, oo waxaan leeyahay, sorry, Arabsiyo. Marka Gabiley de ama lagu daro wakaaladeeda ama ta Hargeysa lagu daray haydeen. Lacagta sababta loogu sameeyey anigu maan garan. Guddoomiyuhu doodayda wuxuu u arkay dood xisbi. Xaq baanan u leeyahay inaan anigu xisbi baa laiga doortaay aan u doodo oo aan dadka u doodo cashuurta la saarayo. Markaa waan soo gaabinayaa, wabilahi.